Diyaarad kuwa rakaabka ah oo waday ilaa 60 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalaha diyaaradda iyo helikabtar ay leeyihiin militariga Mareykanka ayaa xalay fiidkii xilliga magaalada Washington ee caasimadda Mareykanka iskula dhacay hawada u dhow Washington. Labada diyaaradood ayaa isku dhacay xilli diyaaradda waday dadka rakaabka ah ay u dhoweyd inay ku degto garoonka maxalliga ah ee diyaaradaha ee u dhow caasimadda Mareykanka ee Washington. Labada diyaaradood waxa ay ku dhaceen webiga Potomac oo isku xira Washington iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Virginia, waxaana socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan laamaha kala duwan ee ciidamada amniga iyo shaqaalaha u carbisan howlgallada gurmadka degdega ah. Ma jira ilaa iyo hadda war rasmi oo kasoo baxay dowladda Mareykanka oo ku aadan khasaaraha ka dhashay shilkan diyaaradeed ee dhacay. Waxaa la joojiyay duulimaadyada imaan jiray iyo kuwa ka bixi jiray garoomada diyaaradaha ee u dhow magaalada Washington iyo sidoo kale gobolka Virginia oo aada ugu dhow magaalada Washington. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in si buuxda looga warbixiyey shilka aadka u daran, isagoo u duceeyey dadka ay suurtagalka tahay in ay markaasi ku dhinteen shilkan diyaarad. Diyaaradda rakaabka oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee American Airlines ayaa waxa ay kasoo kicintay magaalada Wichita ee gobolka Kansas. Diyaaradda kale ee ku dhacday oo ahayd kuwa qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano Black Hawk, ayaa kasoo duushay saldhigga militariga Mareykanka ee Fort Belvoir ee magaalada Alexandria ee gobolka Virginia. Ilwareedyada dhanka militariga ayaa waxa ay sheegayaan inay la socdeen saddex askari oo ka tirsan militariga Mareykanka, lamana bixin faahfaahin dheeri ah ku saabsan xaaladda askartaasi. Sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ayaa wada baaritaanada ku aadan sababaha ka dambeeyay shilkani. Waxaana xusid mudan in goobta uu shilku ka dhacay ay 3 mayl oo keliya ay u jirto Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Mareykanka.